Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga aan jeclahay, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteeda aan jecla, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ila socotaan, mar walba iigu soo dirtaan fariimihiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada. Ugu horeyn, haddaa channelka cusubta, waxaa ku leeyahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aad ula socotid cashir walba oo cusub, aana u noqotid daawadaha ugu horeeya. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa u maleynaya waa i wada sugeyseen. Horaa idinkaga ballan qaaday inaa idin tuso wixii ku jiray kartoomadii aa idin soo duubaye oo idin dhahaya qiyaasa maxaa ku jiro. Runtii asxaab badanaa dhaheen, "Nasro, maacuun miyaa ku jirto? Alaab miyaa ku jirto? Waa alaab jeceshee." Wallaahi badankiin saas commentiyada marka aqrinaya dadka saas u wada badnaayeen. Ishaa kala deen, ma fahanteen? Aada ii taqaaniin, maasha Allah, dabeecadeyda si fiican aa u barateen iyo waxyaabaha aad jeclahay, maasha Allah. Alaabtaana asxaabay keenay, idinkaana idinkugu talagalay, maadaama asxaab badan oo ani camal yacni igu xiran yihiin. Ani aada u alaab jeclahay, weel walba oo qurxoon waa jeclahay, because cuntada haddii cuntada si kasta ay u qurux badan tahay, weel qaab daran aa ku shubtid, quruxdeeda masoo muuqanayso. Laakiin markaa cuntada ku ridid weel qurux badan, way isbileysaa, way soo saareysaa, indhehay soo jiidanaysaa. So waxaa rabaa, maasha Allah, inaa idinka dhiso oo waxaa ku dhahay kaaliska arag cuntada aa sameysaan iyo alaabtiina islahaato, maadaama anaa idin soo geliyo cuntooyin qurux badan mar walbo. Haddana waxaa jeclaystay inaa alaabta quruxda badneed aa ku diyaarsan laheedeenna aa idinka caawiyo sida u heli laheedeen, weliba si fudud. Su-aalo in badan igu soo laalaabtay, weelaa soo gadaa ama weelaa meel ka keenaa. Xitaa ani heer waxaa gaaray alaab jecel meelaha ka qabo. Qof asxaab aan ahay oo maqan, tusaale kaleeto wadan yacni Soomaaliya ama Muqdisho meel ka baxsan markuu aado oo idhaho, "Nasr, maxaa kuu keenaa?" Waxaa leeyahay, "Wax kale ma rabi, alaab ii keen." Alaab marka maxaa la dhihi jiray, hadda ka hor oo gabar saaxiibana u dirsaday alaab internet intaa kala soo baxay aa aada uga helay, iyadaa u dirsaday. Waxaa dhahay, "Abaayo, ii soo gad alaabtan, way qurux badan tahay." Way ii soo gaday. Gabdhaha igu arkeen cuntada markaa ku diyaariyay, "Nasra, weelashaan intee ka keenta?" Waaye aniga hadiyadaa la iigu keenay, meel hebelo waa kasoo gad ma dhihi kari. So waxaa ku fikiray inaa ani idin keeno, maadaama cuntada ani aan idiin soo bandhigayo, alaabtiin ina ani yacni idin keeno si aa uga faa'iidaystaan. Maasha Allah, alaabtan waxaa rajeynaa inaad ka wada heli doontaan oona ku farxi doontaan. Waxaa rabaa, alaabta aaday u badan tahay, ilaa dhinacaas kale taalaa. Marka waxaa rabaa, waxay ka kooban tahay weelasha cuntada loogu talagalay, kuwa fruitiska loogu talagalay, kuwa macmacaanada, ice creamka loogu talagalay, kuwa cabitaanka. So alaab kooban waa, insha Allah. Waa casuumaad hadaa qabtid, hadaa familkaaga, xaajigaaga cunto u diyaarinaysid, weelal qurux badan waxaa maasha Allah miiska kusoo baxaayo. Waxaa rabaa inaan hal hal idinkugu sharxo alaabta dhan oo idiin furfuro baakad walba waxa ku jiro, waxyaabaha ay ka kooban yihiin, waxyaabaha loo isticmaalo. Kulli badankiin waa taqaaniin weelasha wax loo isticmaalo. Haddana sharaxaada ma la huraayo mar walbo, because waxaa jira dad badan oo jecel in wax si fiican loogu faahfaahiyo. Marka insha Allah geeskaas kasoo bilaabi doonaa, hal hal aa idin tusi doonaa baakad walba iyo weelka ku jiro iyo waxa lagu qabsanayo, insha Allah. Asxaabteyda, aada idin jeclahay, farxadiina jeclahay. Waxaa jeclahay wax walba oo aa yacni guryihiina ku qurxineysaan inaa idinka caawiyo, insha Allah. Marka asxaabteyda, hal halaa idinkugu furfurayaa alaabta. Waa ujeedaan, intay ka bilaabaneysaa ilaa dhinacaas kale ayay taalaa. Asxaabteyda, haddaa idinkaga bilaabo weelashan oo kaleeto, tusaale ahaan waxaa waaye waxay u sameysan yihiin qaab loof ah. Waa ujeedaan, qaab loof ayay u sameysan yihiin. Waa lix xabo, saddex meel ah iyo saddex meel ah ayaa meeshan ku jirto. Sidoo kale qaadooyin ayay wataan, oo ujeedaan iyagana qaadooyinka iyagana lix xabo waaye. Weelashan maxaa u isticmaali kartaan?
Horta wax ay diidayaan ma laha sheygan, wax gooni oo yacni loo isticmaalayo ma jiraan, laakiin waxyaabaha aa ku ridan kartid aa idin sheegaya. Number one, waxaa u isticmaali kartaa fruit inaad ku ridatid. Haddaba sidaa sawirka uga jeedaan meeshaan sidaa uga jeedaan, waxaa ku sawiran fruit iyo waxyaabaha ku jiro. Fruit ayaa ku ridan kartaa, like strawberry, qudaar kaleeto. Maxaa kuusoo haray? Timir aa ku ridan kartaa. Waxaa ku ridan kartaa, maxaa la dhihi jiray, waxaa ku shuban kartaa aa dhahay ketchupka. Waxay aada ugu haboon yihiin waxaa waaye ketchupka, bisbaaska, mayonnaise-ka, sauce-ka, maxaa la dhihi jiray, Allahu mustacaan, wixii kale maxay ahaayeen, maxaa la dhihi jiray, shurbada xitaa waa lagu shuban karaa, because qaadee wataan, qaada yar, wax ay diidayaan ma laha. Xitaa ani waxaa u isticmaalay decoration ahaan waa u isticmaalay, maadaama love ay yihiin, shumaca ku dhex dhex riday. Sawirkiisa intaa idiin soo saaraya, insha Allah waa arki doontiin anigoo shumac ku dhex riday siday ugu qurux badan yihiin. Shumac xitaa waa yaabaysaa. So naqshadan waa taasaa oo loveka intaana uga baxaya. Waxaa inoo xigi doono mid walba halhalaa rabaa inaa kaamirada idinkugu tuso oo si fiican u fahantaan. Kan wuxuu u sameysan yahay sida apple-ka ama tufaaxa oo kaleeto. Waa like sida hadda waxaa waaye oo sida loveka camal waa, ma fahanteen? Loveka wax ma dhaamo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, sida loveka camal ah uu u sameysan yahay, lix xabo uu ka sameysan yahay, ujeediin, lix xabo ka kooban yahay, lix qaadan oo wataa. Intii aa idiin sheegay oo midka loveka ahaa loo isticmaalayay, intii oo kale u isticmaaleysaa kanna. Kanna waa isla fahanaa rajeynaya asxaabteyda. Asagana meeshaana uga baxaya, marabi inuu muuqaalka igu dheeraado ama muuqaalka igu sii dheeraado, waqtigiisa uu bato marabi. So intaana uga baxeyna asagana insha Allah. Waxaa rajeynaya in aad iskula fahanay asagana. Asxaabteyda, haddana waxaa idinkugu xijinayaa kan saddex nooc waaye. Baakadahooda way isku egyihiin, laakiin waxaa ku jirto saddex design oo kala duwan ayaa ku jirto. Mid walba waa idin furaya, waxaa rabaa inaa idin tuso sida uu noqonayo. Waa kaas asxaabteyda, nooca koowaad waa kanaa. Noocan wuxuu kaga bedelan yahay kuwii oo loveka iyo apple-ka, wuxuu kaga bedelan yahay waa afar xabo, afar xabo waaye. Waxaan umaleynaa inaad si fiican u arkeysaan kaamirada, si fiican idin kugu soo dhaweynaya. Marka asxaabey, noocan waa ujeedaan, alwaaxuu wataa, afar xabo waaye, alwaaxaas ayuu wataa, waa ujeediin. Alaabta Turkida oo alwaaxa wadato waaye camal. Marka alwaaxaas wataa, af Soomaaliga dhina ii gembiye. Marka haddaan furo soo kama fiicno inaad si fiican u aragtiin ba ila fiican saa idinkugu sharxo. Bismillah. Waa kaasa asxaabey, alwaaxa uu wata waa kaasa. Miiska in alwaaxan tareelo camal inaa u isticmaashaa loogu talagalay oo miiska aa ku geysatid alaabta. So waa kaasaa, mid walba godkiisa ku aadinaysaa, waxyaabihii aa rabtay aa kusoo shubanaya dhag. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waxaa geynaysaa miiska ayaa saas ku geynaysaa. Waxaan u maleynaa in ay ila fahamteen intaas. Markaas mid walba meeshiisa ayaa ku aadinaysaa, waxyaabihii aa ugu talagashay ayaa ku shubaysaa. Asagana intii aa idiin soo sheegay oo kan loveka loo isticmaalayo kalaa loo isticmaalayaa. Marka qofka dooq asagaa iskale, hadduu rabo wuxuu qaadanaya noocaas oo apple-ka ama loveka oo lixda xabe ah, ama wuxuu qaadanaya noocan oo alwaaxa wataan oo maxaa la dhihi jira afarta xabe ah. Waxaa ku shubanaysaa ketchupka, mayonnaise-ka, bisbaaska, sauce-ka, adi wax walboo yaryar, timirta, maasha Allah, timir yaraas kaga shubanaysaa. Adi wax wixii markaas maskaxdaada. Horta gaalka soo saaraya, gaal iyo muslim wixii soo saarayba alaabta markay soo saarayaan, Hebelow waa hebelow waa loo isticmaala, hebelow kale haddaa u isticmaashid dembi waaye ma lagu dhihin, ma fahante? Marka wixii maskaxdaada aa ka keentid oo kula qurxanaadaa loo isticmaalaa meesha weelba haddii la dhaho. Ani maskaxdeyda ka keensaday inaa loofka aa shumac ku dhex rido. Maasha Allah, qurxuuna kusoo baxa. Dad badanaa wallahi iga jeclaaday. Instagramkeyga markaas sawirkaas soo dhigay, gabdho badanaa ay dheheen, "Abaa, weelkan loofka intee kasoo gaday?" Anna markaas anaa gabar maqneedoo saaxiibanaha u dirsaday. Soo asxaabey, midkan intaas ooga baxaya, yaan warka kusii dheeraanin. Haddana waxaan furaynaa kan. Waaw, maasha Allah, midba midka kale waa ka daran yahaan ku dhahay. Kaali iska arag. Kii horaan bacda ka fiiqayaa, kan bacda ma ka furaayay. Soo waxaan iigu filan xoogaa basbuso inta ka leeyahay. Waxaa idinku filan, maxaa la dhihi jiray, korkaas inay ka aragtaan, maadaama kaas aa idin furay, kaasaa idinku filan. Waa kaas, sidii oo kale waa afar xabo waaye. Dhisaankan maadaama kan uu afar gees ahaa, kan wuu ka duwan yahay. Noocaan uu sameysan yahay, qaabkan uu sameysan yahay, geesuhu ka dhuudhuuban yahay. Maasha Allah, qurux asagan, shape qurux badan waaye. Kaaliska arag, soo maaha? Kan asxaabey intii oo kalea loo isticmaalayaa. Maanta dhan ma ku celcelin kari, laakiin waxaan rajeynaya inaa ifahmaysaan insha Allah, inaa ifahmi doontaan aan dhehe. Marka maanta dhan haddaa dhaho hebelo loo isticmaala, hebelo intii la kusoo celcelinaya ma aho. Soo waa fahanteen aan rajeynayaa. Waa ujeedaan meeshaan, fiiriya, waxaa ku jiro buskudaa ku ridan kartaa, timiraa ku ridan kartaa, loosaa ku ridan kartaa. Waa aragtaan ya, waxyaabahan qaleelkan waa ku ridan kartaa, mana dhihina, waxyaabaha yani qoyanna waa ku ridan kartaa, wixii markaas aad jeceshahay adiga. Ma fahanteen? Nooca saddexaadna waa kana. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, caadi ma aha ku dhah loof. Ani horta kii loof ah waa liiga raacay, hadiiba nasr ahay, kii loof ahaa waa liiga raacay. Maasha Allah, aad u jeclaa loofka, waxyaabaha loofka samaysan. Soo waa kana naqshada kalena, maasha Allah, way kala dardaran yihiin, midba midka kale ma ka dhaco. Yaa ani haddii la dhaho wax qaado, inkastoo loofka u jeclahay, haddana waxaa ku dhahay kuwa kalena maka tegi lahayn. Soo waa kaas asagana, maasha Allah, alwaaxiisa ayuu wataa, alwaaxiisa ayuu wataa sidii kuwii kale camal. Asagana waxaa umaleynaa inaa isla fahanay insha Allah. Hadda meeshaan waxaan idinku tusay saddex nooc oo kuwaan ah iyo laba nooc oo noocii lix lixda xabo u xirnaa ah, oo midna loofka ahaa, loof lix xabo ahaa, iyo abalka midka tufaaxa camal oo lixda xabo ahaa, asagana qaadooyinka watay. Meeshaas waxaa ku haysanaa shan nooc oo noocyada loogu talagalay basbaaska, ketchupka, mayonnaise-ka, maxaa la dhihi jiray, timirta, adi wax walba oo yaryar oo dhan aa ku ridan kartid, miiska aa kula geysan kartid. Maasha Allah, miiskaas saa u saartid aan ku dhahay, qurux maa u dhiman. Miiskaas intaa u saartid macalaa tareelihiisa dhag aa ku siisid, asoo intan wax kugu jiro intan. Tusaale hadda fiiriya, inta waxaa ku shuban kartaa qumba shidni, inta waxaa ku shuban kartaa basbaas shidni, inta waxaa ku ridan kartaa basbaas cagaar, inta waxaa ku shuban kartaa mayonnaise. Kaaliska arag, afarta nooc saasa ugu kala ridata, miiskan dhac ku siisanaya, maasha Allah. Marka asxaabey, intaan kuwaana uga baxaya, waxaan idin tusayaa alaabta wax kale wax inoo xigi doono insha Allah. Asxaabteyda, hadda waxaa idinkugu xijinayaa saxamadan. Saxamada kulli balaydkan waaye, white cadcad ah waaye, waa ujeedaan. Saxamada waxaa waaye afar nooc ama afar design oo kala duwan. Nooca koowaad idin tuso. Nooca koowaad waa kanaa, sidaan u sameysan yahay, laba laba xabay isku dul saaran yihiin. Nooca koowaad waa kaasaa, qaabkan u sameysan yahay oo dhuubdhuubka ah, maasha Allah. Miiska aada usoo saaraya markii la saaro. Horta kulli dhoob waaye, waa ujeedaan, kulli dhoob oo cadaan ah waa, maasha Allah. Weelasha cadcad, maasha Allah, cuntada aaday usoo saaraan, aaday u qurxiyaan. Ani waa aragteen, inta badan weel kalar leh ma wax ma ku diyaariyey, weelasha cadcada wax ku diyaariyaa. So laba laba xabo waa, marka laba laba xaba iskugu baxayaan alaabtan, hal hal yacni ma loo kala gadayaa ka wadaa. Marka ayagoo dhan way isku baxayaan, saxamada dhan waa la isku iibinayaa. Waxaa kuusoo haray noocan, isagana saas u sameysan yahay designkan, maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Waa ujeedaan, afar gees oo qurux badan waa, maasha Allah, siduu u sameysan yahay waa ujeediin. Hadduu ka cajabiyo Si hadhowti markii aad soo dalbanaysid alaabta, waxaa sameynaysaa screenshot ka qaado si aa usoo dalbatid nooca aa rabtid aan ka hadlayaa. So asxaabay, nooca saddexaad ama designka saddexaad waa kanaa. Isagana qaabkan u sameysan yahay, waa ujeedaan. Isagana xabadkiisa kalaa ka hooseeyo. Waxaa kuusoo haray nooca afaraad. Nooca afaraad waa kana, isagana qaabkan u sameysan yahay. Kulli wax isku eg kuma jiraan. Marka aa mid mid u fiirinaysid, markays ag yaalaan, waa kaasaa, waa fahmaysaa inay yacni farqi u dhexeeyo. Laakiin markaa mid mid dhahdid waa u fiirinayaa, waxaa waaye waxaa isleedahay way isku wada egyihiin, cadaanka iyo ku sirin. Soo asxaabteyda, meesha waxaa ku haystaa laba saxan iyo laba saxan iyo laba saxan iyo laba saxan, kulli sideed saxan waa meeshan. Sideedan saxan waa laisku iibinayaa, mala kala gadgadaayo. Qaabka horta alaabta aa u bixinayo aa idiin sheego. Qaabka alaabta u bixayso waxaa waa qaab online ah, yacni qaab online ahaana loo iibinayaa, ma fahanteen? Marka qofku wuu soo dalbanayaa, meeshuu joogo aa loogu geynayaa ama gurigiisa. Insha Allah waa idiin soo qori doonaa lambarada aa kala xiriireysaan ama aa nagala soo xiriireysaan, aa dhehe aa kala xiriireysaan lagu lahaa, lambarada aa nagala soo xiriireysaan insha Allah waa idin soo sheegayaa, shaashada idinkugu soo qorayaa. Hadda tusaale weelkan oo kaleeto, weelkan qaabkan dhuudhuuban uu sameysan yahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, waxaan saan u dhuuban maxaa lagu cunaa camal. Weelkan wax walbaa ku diyaarsan kartaa. Tusaale malaayaa saari kartaa, waxaa ku dhihi maxaa ahayd wixii kaleeto, chicken aa saari kartaa, hilibaa saaran kartaa. Waxaa ku dhahay bariis yaraa inta geeskan inaa ka saartid, aa geeskan kale salad ama wax aa raacin kartaa, waxay doonaan ha noqdaan, wixii markaas adi kuu diyaarsan. Wax uu diidayo ma laha. Qaab fashion u sameysan yahay oo qurux badan. Saxmadan kale, saxmada caadiga cuntada, baastada, bariiska, sabaayadda, wax walba aa ku diyaarsan laheyd waaye. Kanoo kaleeto xoogaa geesaha oo yacni wax ka celinaya asaga iyo kanbo. Maraq yar waa ku shuban kartaa oo dhacaan yar leh, hilib, waxaa ku dhaha adi wixii markaas aad jeceshahay, ceesh, jabaati, wax walba aa saaran kartaa, rooti aa jarjartay. Adi ma laguu sheegaya weel un waxaa saaran laheede, wixii markaas gurigaaga aad karsatid saaro, waa ku diyaarsan lahayd cuntada. Soo saxamada intaana oga baxayna insha Allah. Waa idin tusay, waa sideed xabo, midkiiba waa laba xabo ka kooban yahay, waana afar nuuc oo kala duwan ama afar design ama afar naqshad oo laisku wada qaadanayo. Qofka markuu iibsanayo, hadduu labadan u baahan yahay ma laga iibinayo, labadan hadduu u baahan yahay ma laga iibinayo. Intaan way isku baxayaan. Inaas fiican idiin fahansiiyaa fiican maaho, hadhowti warwareer intaad geli laheedeen. Marka asxaabay, saxmada intaa uga baxaya, waxaa idin tusayaa weelasha kale iyo waxyaabaha inoo haray iyagana. Asxaabay, hadda waxaa inoo xigi doono koobabkii loogu talagalay macmacaanada iyo ice creamka, sidoo kale fruitska, wax walbo. In badan ay soo weydiiseen, iyagana waa idin tusayaa. Mid walba baakad walba idin furayaa. Horta noocyaashan waxay ka kooban yihiin afar naqshad. Afarta naqshadaa rabaa marka inaa idin wada sharxo oo mid walba iyo waxa ay ka koobantahay idin tuso. Marka asxaabteyda, nuuca koowaad waa kana ama naqshada koowaad. Wuxuu u sameysan yahay shapekan ama qaabkan. Waa aragtaan soo maaha? Waxaan rajeynayaa xoogaa iftiinka ku dhaco maadaama weelkina dhalo uu yahay, laakiin qaabkan uu u sameysan yahay asxaabteyda inaa aada u fahmaysaan rajeynaya. Waa kaasaa meesha ku sawiran isagoo ice cream lagu riday oo korna chocolate iyo waxyaabo looga sharxay. Ice cream kaliya ma yacni qasab maaha inaa ku isticmaashid. Sometimes fruit aa jarjareysaa, like sidoo qare aa jarjartay iyo cambe aa jarjartay, strawberry, orange, waxyaabo badan oo aad fruit ka sameysan oo kala duwan ayaa ku shubeysaa, waa ka buuxineysaa ilaa intaas aa geene.
Markuu halka saas u yaalo, halkaas ku dhex muuqanaya fruitkii, qarihiyo guduudan, cambihiyo jaale eh, tufaaxiyo cagaaran. Waxaan ku dhaha maasha Allah, kalarada dhan aada isku bilaaya. Sawirkiisa kor idiin soo saara asagoo fruit ku jiro, inta ka arka geeskana idiin soo saara insha Allah. Hadda haddaa dhaho weel walba waxa oo loogu talagalaan ku diyaarinaya, waxaa waaye waqti badana iga baxaayo, wixiina ma ii wada diyaarsan ma aho. Marka inaa caadi afka idinkaga sharxo aa fahmi doontiin aan rajeynaa insha Allah. Naqshada koowaad saana uga baxay ama noocii koowaad. Waxaa idin tusaya haddana noocii labaad insha Allah. Noocii labaad waa kana, asxaabteyda. Waa kaasa sidaa idin sheegaybo, jalaato kaliya qasab mu aha, baakaday ku sawiran tahay, strawberry ku sawiran, waxaa ku sawiran ice creamki, waxaa ku sawiran, waa kaasaa, liin iyo strawberry oo liskula riday. Adi yacni wax walba oo fruit ah, hadda ayaga samballe waxyaabahan ka wadaan, wax walba oo fruit ayaa u isticmaali kartaa. Naqshada labaad iyadana aa idin tuso iyo qaabkay u samaysan tahay. Waa kaasaa iyadana, maasha Allah, sidaanay u samaysan tahay, waa aragtaan. Waxaan ku dhahay maasha Allah, ice creamka lagu shubaa ku dhahay jagjag, waa macaan, kaaliska arag, quruxay kusoo bixaysaa. Qaabkan u samaysan yahay way kala duwan yihiin, soo ma ah? Sidaan ii sheegay, xabad walbo kamidna inaa idin tuso waa yacni saa si fiican ugu fahantiin, because online alaabta lagu iibinaya ma aho. Haddii wax oo dukaan ee taalo aa u imaanaysid, waxaa sameyn lahayd ma aho, waa fifiirin lahayd markaa dul imaatid. Maadaama online, qaab online aa u iibineyno, waxaa sameynaysiin waa inaa si fiican yacni u fahantiin wixii adoo fahamsan inaa iibsatid. Kaliya aa nambarka soo wacdid, qiimihii lagaa iibinayo laguu sheego, inta weel aa rabtid aa gudbisatid, lacagta aa soo dirtid, kadibna alaabtaas sidaas ay kuugu imaato. Marka si fiican hadda u fahmi insha Allah sida aa u sharxaayo. Nuuci labaad inta nooga baxa isagana waxaa kuusoo haray nuuci saddexaad. Nuuci saddexaad isagana wuxuu noqon doonaa midkan. Midkan wuxuu kaga duwan yahay kuwan kale, kuwan lix lix xabay u xiran yihiin. Kuwan yacni hadda idin sharaxaayo lix lix xabay u xiran yihiin. Maadaama lix lix xabay ay u xiran yihiin, waa ujeediin, lix piece ku jirto. Kan waxaa waa one piece, yacni halkii baakadba hal xabaa ku jirto, laakiin qofka markuu gadanayo lix xabo oo saanaa laga iibinaa, kow, labo iyo afar xabo oo kaleeto saan ah, lixdan xabaa loo iibinaa. Wax la kala furfuraa horta meeshaa ma jiraan. Baakadan qofka hadduu dhaho laba xabaa ka rabaa, ma lagaa siin karo. Baakadan waa isku wada qaadanay, lixdan xabo waa isku wada qaadanay. Qiimaha aagadeen insha Allah qiimo oo macquul oo aada u jaban oo idin raaligelin doono waaye, asxaabteyda. Maadaama dad igu qaali aad tihiin, waxaa dhahay asxaabteyda ma aha yacni dad oo lacag qaali wax laga siin karo, soo qiimo macquul ah idinka siina insha Allah. Marka asxaabteyda soo dhawaada. Alaabti maadaama idinkana aa u baahan tihiin, aniga saasaa idinkugu keenay, aa wada faa'iideysano, idinkana faa'iideysta, anna aa faa'iideysto, si macquul ah labadeenaba aa wada faa'iideysano insha Allah. Marka asxaabteyda, nooca kale waa kanaa, dhisaankan waaye. Hadda kahor ice cream aa marka soo sameeyey, dabcan dadkii igu xiran way xasuustaan shapekan uu sameysan yahay. Xitaa mar waxaa umaleynayaa Instagramka ku jira umaleynaya sawirkaas, video ma sawira ka hadlayaa, asagoo burka ma aragteen, burkan oo la dhaho, magaciisa muxuu ahaa? Magaciisa yaaba iga maqanbo. Haa, luqmatul qaadi ee dhahaan Carabta. Burkaasaa kusoo sameeyey. Burkaasaa yacni aa ku ridrideysaa. Waxaa ku dhahay wixii macmacaanka aa u diyaarisay ama sokor aa dhalaalisay ama condensed milk aa, maxaa la dhihi jiray, aa kor uga dadaadinaysaa, qurux. Isagana sawirkiisa intaa idin soo saaraa insha Allah, isagoo ku jiro noocan ma wax yar uu kaga duwan yahay adi, laakiin shapekan uu sameysan yahay. Marka asxaabteyda, noocan isagana waa kana, ice creamka, fruitka, burkaas aa sameysay, wartimir xataa waa ku ridan kartaa. Wax asna car wax uu diidaa malaha. Waa idin sheegay alaabta sharcigeeda. Wixii maskaxdaada uu keento, wixii maskaxdaada keento oo qurxoon waaya, wixii maskaxdaada keento oo foolxun mal rabo inaa weelka ku ridid. Wixii maskaxdaada keento oo qurux badan laakiin ku rido insha Allah. Isagana waxaa umaleynaa inaa fahamteen. Meeshaas waxaa uga baxnay nuucii saddexaad.
Ama qeyb nuuci waxaa uga baxnay nuuci saddexaad ee loogu talagalay ice creamka iyo fruitska. Waxaa idin tusayaa nuuci afraad ama nuucii u dambeeyey oo alaabahan. Nuuci u dambeeyey kuwa hor dhan wuu ka duwan yahay. Baakadiisa lix xabaa ku jirta, isagana kulli lix lix xabo waaye. Noocan wuxuu uga duwan yahay, bakeeri wuu egyahay, laakiin bakeeri ma aha. Ama koob wuu egyahay, koob cabitaan wuu egyahay, laakiin koob cabitaan maaha. Waa koob macmacaan ama desserts loogu talagalay. Tusaale, cashada romantica dadka ila socdaa ila socdo og. Cashada romantiga marka aa sameynaaye, weel yaa xasuusta koob yaroo saan camal u gaaban aa custard inta aa sameeyey ama labaniyad aa ku shubay, qeybta hoose buskud, qeybta dhexe labaniyad, haddana buskud, haddana labaniyada u kormarsiiyey oo moosna aa ku daraayay, korna sabiib aa ugu sharxaayay. Koobkaana ku dhaha, maasha Allah, koobkan camal oo wax yar oo asagana kaga duwanaa, kanaaba ila sii qurux badanbo. Qurux uu kusoo baxay noo dabaq dabaq inta waa laga dhex arkaa, mogtahay, labaniyadii buskudkii, labaniyadii buskudkii, korna fruit yara ugu sharax. Maasha Allah, qurux uu ahaa. Asagana sawirkiisa geeskan ka fiiray, inta idin soo saara insha Allah. Waxaa ku dhaha weelka horta markuu saa u banaan yahay quruxdiisa dhan ma muuqanayso, laakiin markii oo wax lagu shubo aa wixii ku sawirtid, dadka dhan waa kaa jeclaana. "Abaa, maxaa waaye? Intee kasoo gaday? Intee ka keenta?" Aa ka dhaceysa. Marka waxaas dhan anaa idinka haqabtiraa, asxaabteyda. Mar dambe waxaa ku dhaha alaab ma u ciishoonaysiin insha Allah. Anaa diyaar idinle wax walboo jeclaatiin inaa idin keeno. Marka waa kaasaa noocii u dambeeyey ama kala designka ugu dambeeyey, waa kaasaa asagana, maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Cabitaan xataa waa ku cabi kartaa asagana. Wuu gaagaaban yahay, laakiin waxaa loogu talagalay waxyaabahaas hadda idiin soo sheegay, custardka iyo fruitka iyo waxyaabahaas asagana in lagu sameysto. Okay, meeshaas waxaa uga baxayaa waxyaabihii macmacaanka, ice creamka, fruitska loogu talagalay oo afarta nooc ahaa. Inta ayaan uga baxaya insha Allah. Waxaa idin tusaaya qeybta kale inoo harta alaabta. Maxaa kaloo haray, asxaabteyda aan jeclahay? Haddana waxaa inoo xigaayo koobabkan cabitaanka loogu talagalay. Waa ujeedaan, koobabkan lix piece waaye, maasha Allah, high quality aa ku qoran, high quality glass. Koobabkan ayagana lix xabaa ku qoran. Bismillah, adeeg badana wax. Koobabkana idin tusaa iyagana hal xaba aa ka aragtina idinku filana umaleynaa lixda xabo. Waa kaasaa, shapekaas uu sameysan yahay ama qaabkaas sidaas uu egyahay. Markii aa dhigana waa kaasaa, dabada dhuubkaas yarkuu ka yahay, maasha Allah. Cabitaanka lagu shubo kaaliska arag waaye. Koobkan baakadooda waxaa ku jirta lix xabo, laakiin garaafo ma wataan. Waxaa u isticmaali kartaa garaafada markaas gurigaaga ku taalo, sida garaafooyinkan oo cadcadka ah oo furka gaduudan, suuqa Bakaara meel walbay taalaa. Garaafadaas oo kaleeto white waa, yacni dhaladan oo kale waa dhaladan, way caddahay, wax sharaxaad ma laha. Taasoo kale u shuban kartaa koobabka. Hadday ku cajabiyaan koobabka waa qaadanaysaa, waa iibsan kartaa. Haddii ay ku cajabininna, waxaan kuu haynaa garaafi iyo koobabkooda isla socdo insha Allah, kuwaas baa ku cajabin doono. Waa idin furayaa garaafada iyo koobabkeeda. Koobabka meeshaas uga baxaya, asxaabteyda. Ma rabi inaan sii dheerdheeraado oo muuqaalka igu bato. Hal mar sharaxaadka koobanaa rabaa inaan idinka siiyo. Yaa asxaabteyda way necab yihiin fiidiyoyaasha dhererka ka bate. Marka mar walba waxaa ku dadaalaa inaan wax idiin soo gagaabiyo. Asxaabay, garaafadana kuusoo hartay. Garaafadan waxaa waaye lix koob ayay wadataa oo ujeedin, toddoba piece ayaa ku qoran ama seven piece. Garaafo waaye, maxaa la dhihi jiray, waxay wadataa lix koob. Lixdeeda koob iyada way isku egyihiin. Waa idin furaya iyadana, yaa war idinku daalinin, indhihiina macalin idin ah, ma fahamteen? Marka waatanaa garaafada, asxaabteeda. Horta garaafada maba loogu talagelin, ma fahanteen? Dabool dhan noo daboolaa lahaa, afaarahan fashion waaye, saana loogu talagalay in lagu isticmaalo. Ninkii soo saaray saana kusoo saaray. Soo dadka reer magaaliinta ay yaqaanaan, garaafooyin badanaa jiro oo loogu talagalay Dabool la-aantiis in lagu isticmaalo. Koobkeedana waa kaas, maasha Allah. Yaa diamond diamond camal ma sida koobkiisa u dhaldhalaalooyo, dabadana saas uu ka yahay. Yaa maasha Allah, waa ujeedaan garaafada way isku egyihiin, garaafada iyo koobkeeda way isku egyihiin. Marka garaafahan wuxuu wataa lix koob ayay wadataa. Wuxuu wataa miyaa mise waxay wadataa? Nin miyaa mise naag? Garaafahan waxay wadataa lix koob. Marka waa ujeedaan lixdeeda koob, ayada iyo lixdeeda koob waa kaasoo isla socdaan, meeshaas iskula jiraan. Qofka koobka uusan anficin garaafo uu qaadanaa, qofka garaafo aan rabinna koobka bis uu qaadanaa, garaafo u gadanayaa. Intaasoo isla fahanaa rajeynayaa. Asxaabay, alaabta qaabka u iibsanaysiin aan rabaa inaa idiin sharxo. Qaabka u iibsanaysiin qaab by online waaye. Nambarka koraa idiin soo saaraya oo WhatsApp waa kala xiriiri kartiin ama caadi aa wici kartiin, sida idiin fudud. Qofka aa WhatsApp isticmaalin, laakiin waxaa fiican inaa WhatsAppka kala xiriirtaan si sawirada alaabta meesha aa qofka ugu dirsatiin, qofkana idinkugu soo diro. Qofka aa ka hadlaya idin sheegaa. Marka ani waa mashquul badanahay, ani waa mashquul badanahay asxaabteyda. Hooyaa ahay, waa ogtihiin. Waxaa ku dhahay shaqadii ay igula xiriirto, waa shaqeeyaa. YouTube-kii dhinacuu iga sugaya inaan muuqaalo u diyaariyo, gurigii ilmihii dhinacay iga sugayaan. Marka haddaa dhaho mobeelaa sii qabana, asxaabta alaab ka gadgadaya ama mobeelkaasaa dadka kala hadla, alaabta yacni dalabaadkeeda qabanaya, waxay u noqonaysaa mashquul badan. Waxaa laga yaabaa teleefonka inaad time u waayo oo mobeelka dadkii soo wacaya alaab rabo inaa isweyno. Sidaasna idinka qalad ay igu fahantaan. Marka awar abaaya au dhiibay nambarka meesha idin soo saarooyo, iyadaa idinka qabanayso wixii dalabaad ah. Markay idinka qabato dalabaadka, way idin sheegaysaa alaabta qiimaheeda. Alaabta aad soo dalbatid ay ku xiran tahay alaabta aad rabtid, alaabta qiimaheeda idiin sheegaysaa. Markay idiin sheegto, haddii ku qanciso uu ka cajabiyo qiimihii lagu sheegay, waa iibsanaysaa, lacagta u tuuraysaa, gurigaaga lagu keenaa. Ma fahanteen? Marka macalaa deliveryga anagaa qabno. Marka free delivery waaye, insha Allah. Meel walba oo yacni Muqdisho ka mid ah, degmo walbo aad joogtid waa lagugu keenaya asxaabteeda. Intaas waa isla fahanaa rajeynayaa. Marka yaa qalad ii fahmin, mobeelka qofka hayna aa idiin soo sheego saa ugu wareerin. Abaayaa heeso soo iyadaa la xiriireysiin, iyadaa idinla hadleyso, maadaama ani busy aa ahay. Ani mashquulkayga uu iska badan yahay iyo cudurdaara, laakiin mar walba waa idinla joogaa. Qofka alaabtan idin keena ani waaye, qofka oo hadda aad daawanaysiin oo idiin soo dhigay ani lee waaye. Insha Allah ha u bixinina. Mashquul adduunya horta ma dhamaanaye, laakiin insha Allah iyo cudurdaara asxaabteeda, waan idin jeclahay. Marka waxaa idin tusayaa alaabta iyo qaababka la iskugu qaad qaadanayo. Hal mar intaa kusoo diyaarinaya, waxyaabahan kalaa meesha ka qaad qaadaa, and then waa ila arki doontiin. Asxaabe, hadda waxaa idin sharxayaa qaabka alaabta la iskugu gadanayo ama qaabka alaabta iskugu baxayso oo la iskugu qaadanayo. Wax la kala gadgadayo ma jiraan. Waxyaabaha la isku qaadanayo iyo waxyaabaha la kala reebaya rabaa marka hadda idin sharxaad kooban idinka siiyo. Horta number one, qofka markuu alaab naga soo dalbado, waxaa waajib ah in waxaa la isku qaadanaya oo waajib ah kow laba saxanaa meeshaan ku haystaa oo designkan ah. Sidoo kale laba saxan oo designkan ah, laba saxan oo designkan ah. Meeshaas waxaa ku haystaa lix saxan iyo laba saxan oo designkan dhuudhuuban ah. Meeshaas sideed saxan soo maaha? Number one, sideedaas saxan. Waxaa kaloo raacaya sideedda saxan oo lagu iibsanayaa weelashan kan iyo kan same waay. Qofka kan hadduu qaato oo lixda xabo iyo kan afarta xabo oo alwaaxa wata hadduu qaato, waa isku price ama isku qiimo waaye. Saxamadan waxa ku baxaya idin sheegaya soo maaha? Ama kanaa ku qaadanay ama kanaa ku qaadanay ama noocii loofka ku qaadanay ama kan noocyaashiisa kale, kii afar geeska ama kii loofka, noocii markaas adi aa rabtid. Shan nooc waaye, waa idiin soo sharxa, halhalaa idinkuusoo kala dhigay. Shanta nuuc, nuuc allaa noocii aa rabtid aa ku qaadanaysaa saxamada.
Number one, kuwaas intaana oga baxay, xabadaa ka qaadanaysaa. Haddaa rabtid laba waa ka dhigan kartaa, laakiin waxaa waajib ah in saxamada marka aad qaadatid kuwaan yacni aa kula qaadanaysid. Sidoo kale macmacaanada iyagana hal box waa qofka loogu darayaa ama sad anaga like sidaa laiskugu gadooyaa maho alaabta intii sadka isku ahaa. Marka idiin sheegoyaa, meeshaan sideed saxana idinkugu soo sheegay iyo kuwan oo ketchupka iyo waxyaabahan loogu talagalay. Nuuci markaas qofka uu cajabiyo, dooqa asagaa xor u ah, nuucuu rabo soo dalbana, ama kanuu leeyahay, ama kan loofkuu leeyahay, ama kanuu dhahayaa, ama noocyaasha kale uu dhahayaa. Sidoo kale kuwan macmacaanada iyagana waa sadkaasi ee la socdaan ay kula jiraan. Runtii sadka ayagoo aada u badan ma aragteen, haddana qiimo yar oo macquul ah ay ka kooban yihiin, yacni lidinka siinayaa dhehee. Macmacaanada marka ama kanaa ka dhiganee, ama kanaa ka dhiganee, ama kanaa ka dhiganaysaa, ama waxaa ka dhiganaya midkaan. Nuuci markaas aarabta, ayaga dhan waa isku price ama isku qiimo waaye. Sadka intaas waxay ka koobnaanayaan. Hadda waxaa umaleynaya inay fahanteen. Sad wuxuu ka koobnaanaya laba saxan oo kan ah, laba saxan oo kan ah, laba saxan oo kan ah, laba saxan oo kan ah. Waxay noqonayaan meeshaas sideed saxan. Sideed saxan waxaa u geysaa lix koob oo macmacaanada. Kanba tusaale kanba kasoo qabo, kuwaas kalena waa ku qaadan kartaa. Tusaale kan kasoo qabo inuuba yahay midka aad ku qaadanaysid. Sideed waxaa u geynaysaa lix, waxaa waaye sideed markaa lix lagu daro 14. 14 waxaa ku daraysaa kan oo shan piece ka kooban ama kan oo lix ka kooban ku dar, 20 piece oo qaadooyin ay la socdaan. 20 piece ama 20 shay aa laisku qaadanaa, yacni sad ay isku yihiin. Intaas waxaa meeshan ka baxsan oo qofka choice uu leeyahay ama ikhtiyaar uu leeyahay, ama inuu koobabkan qaato ama inuu qaato garaafaha iyo koobabka. Labadan dooqaaga hadday yihiin, kii aad jeceshaa ku darsanay. Haddaa dhahdid ma aho garaafana ma rabi, koobabna ma rabi, haliiga dhaafo, labadaba waa lagaa dhaafaa. Waxaa umaleynaa ina intaas aada iila fahamteen, laakiin labadan gooni meen hanoo ahaadaan. Kan iyo garaafaha gooniha ii ahaadaan, koobabkan kaligood ee garaafa la-aanta ah iyo garaafada iyo koobabkeeda gooniha ii ahaadaan. Laakiino macmacaanka iyo saxamadan sideedan saxan ah iyo kuwan ketchupka iyo mayonnaiseka, noocii markaas aa qaadanaysa, intaas waa laisku gadaayaa ama la kala gadaayo. Soomaali Maxamed, si fiican ii fahma. Maxaa la dhihi jiray, waxaa waaye markaa hal hal idinkugu kala dhigo intaas, waxaa rabaa hadhowti inayna warwareerin. Intaas qofka u baahan wuu isku qaadanaa, qofki oo hal labadan saxan rabo ma laga gedi karo. Marka asxaabay, saas waa alaabta sad ahaan iskugu baxaysaa. Marka dooqaaga adaa taqaanid, wixii choicekaaga iska leh hal halaa idinkugu soo sharxa. Wixii yacni choiceka adaa leh, wixii ku qanciyo screenshot ka qaado, dalabkaaga WhatsApp kusoo gudbiso. Qiimaha waa lagu soo sheegaa insha Allah. Alaabtan dhanaa ku dhehe oo intaan sadka isku ah see u badan tahay iyo qiimaheeda see u yaryahay ama u jaban yahay ma malayn kartiin. Idinkaaba ka wada heli doon. Marka qiimaha laidiin sheego waa farxi doontiin, waa boodboodi doontiin, ma fahanteen? Soo asxaabteyda, insha Allah kusoo yaaca alaabtan. Waxaa ku dhahay insha Allah idinka yacni arki doontiin see u qurux badan tahay. Marka aa wax ku diyaarsataan, waxaa ku dhahay waa ka wada heli doontaan. Marka sharaxaad intaas idinkugu uga baxaya. Waxaa umaleynaa weel walba oo meeshaan yaalo waa fahamteen qaabka oo loo isticmaalayo iyo sida wax loogu sameysanayo insha Allah. Intaas waa kusoo gabagabeynayaa muuqaalka idinkaga diyaarinaya alaabtan. Insha Allah wixii fikradiina ee qaybta commentiga iigu reeba. Muuqaalkan ha ka iloobin inaa like saartid insha Allah. Asxaabteeda, wixii feedback ah dhankiina waaye, idinkaa idinka sugayaa. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo nabad iyo caafimaad insha Allah, bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.